Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye. Dhulka qoda
hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wax soo saarka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shirka guddiga hagidda iyo isku dabaridka howlaha biyaha, faayadhowrka iyo nadaafadda oo toddobaadkan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayay uga hadleen xaaladaha abaaraha iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qaybgalay ayaa ka hadlay goobta.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan intersectoral coordination meeting, shirkaas aan ognahay muhiimadda uu leeyahay wasaaradda iyo wasaaradaha federaalka. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ugu horeyn dhammaan maamul goboleedyada halkan kasoo qaybgalay wasaaradahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradaha federaalka ee kala duwan ee kasoo qaybgalay shirkan, iyo sidoo kale WASH clusterka oo iyaga mar walba u taagan inay waddankan kasoo gudbiyaan macluumaad fiican si response loogu sameeyo xaaladaha ka jira. Waxaa sharaf weyn ii ahay maanta inaan halkan idinku soo dhoweeyo, aad nagala soo qaybgashaan shirkan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax idinkaga taabto ujeeddada shirka aan halkan isugu imaanay. Ujeeddada ugu weyn horta waxay noqonaysaa in diiradda lagu saaro abaaraha dalka ka jira. Sida la wada ogyahay, afartii xilli ugu dambeysay roobabkii la filayay dalkan kama dhicin, kamaysa di'in. Waxaa iyo isbeddelada cimilada, sidaa darteed dalka waxaa ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaasoo u baahan yacni in si loo ajiibo, yacni si deg dega in loogu ajiibo si aysan dadka aysan dhibaato badan ugu geysan. Biyo la'aanta hadda jirtana waxaa la filayaa, sidaan warbixinta ku hayno, inay sii socon doonaan ilaa September. Sidaa darteeda wasaaradda maadaama oo mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay, sidaa darteeda waxaan isugu yeernay shirkan in laga soo saaro yacni in response laga sameeyo abaaraha dalka ka jira, ee aan ka dhigno arrin weyn oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa mar labaad hay-adihii responsiga ka sameeyey inay arrintan wax ka qabtaan, dadkii dhibaataysanna u gurmaday. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale maamul goboleedyada wasaaradooda kala duwan iyagana sameeyey response, sidoo kale aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana idinka filaynaa insha Allah maanta shirkan halkan lagu qabanayo inaad ka soo saartaan wax ku oole utar wax utar u noqon doono dadka dhibaatays, dadkii ku dhibaatoobay abaaraha. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo iska xil saaray arrintan inay wax badan ka qabtaan, shirkan soo agaasimaan, ugu horeeyo focal pointiga UNICEF, Mr. Maxamed Xaaji. Waxaan halkaa hadda kusoo gabagabeynayaa inaad kusoo dhowaada Muqdisho, waa waddankiinii. Shirkana waxaan si official oo noogu furan yahay. Asalaamu calaykum.
Tahay walaalkay ni hata hore baasha la yidhaha water tracking meelo badanna waa ka sheegay, dadka jecel kuma jiri.
Laakiin waa dan horta hore sideedaba, macnaha markii laga tago gap iyo analysiskeeda, waa costigeedana wuu badan yahay, wax sustainable-na ma aha. Degmo ama tuulo dad joogaan maanta in booyad biyo lagu celceliyo oo laga yaabo inaanan nadiif ahayn xataa biyahaas, sababtoo haddaana control badan la sameyn ama dowlad deegaanka meeshaas, statekii ama NGO-gii laftigiisii. Taas waa mid waaye. Water truckingna sideeda waxaa keento haddaa isaa ka hadlaayo, marka laga reebo goboladan koonfureed oo webiyada leh, inta badan Soomaaliya qeybaheeda dhan waxay ku tiirsan tahay ground water source waaye. Dadkeenana ma haystaan ceelasha dhaadheer oo boreholeska. Waxa la isticmaalo, reer miyiga isticmaalo, waa waro ama shallow wellska ama ceel gacmeedka. Abaar hadday dhacdo ama dry seasonka, haddayna abaar dhicin xataa, biyahaas way guraan. Macnaha ceelkaas waa aragteen ceelal badan oo qalala. Marka dooxooyin badan ama streams badan oo, maxaa la yidhaha, minor stream ah oo webi ahayn bay leedahay. Biyahaas haddii la celin lahaa streamyadaas ama dike lagu xirin lahaa ceelashaas, had iyo jeer ama kuwa shallow wellska horta biyo lahaan lahayn, water truck mar kasta waa laga maarmi lahaa. Laakiin maadaama biyihii iska soconayaan, ground waterki marka replenishment ma sameynayo. Taasaa horta keenta. Midaan kalento, su-aasha ah ee gapiska iyo muxuu ahaa, nimanka halkan fadhiyo oo hadda halkan loogu wacay oo WASH cluster focal points oo Aadan ka mid yahay iyo ninka la yidhaha Aadankan kaleento.
Marka barrel water reach $25 in most areas of Gedo region, Badada and rural village in Afmadow district. Marka waad dareemi kartaa meel markay $25 biyo lagu gadanayo, dadkiina ay yihiin dad abaare ay soo saameysay oo meelihii ay deganaayeen ay kasoo guureen. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa kaloo jiro access to safe sanitation in growing challenge in major settlement, i.e. Luglow settlement. Luglow settlement waa meel Kismaayo agagaarkeeda ah. Ku dhawaad 36,738 qof ayaa meesha ayaga kusoo barakacay, ayagoo kusoo barakaceen within Lower Juba iyo Middle Juba intaba. Waxaa la kala dejiyay afar IDP camps, waa Ceel Jaallo 1, Ceel Jaallo 2, Istanbul and Goobweyn. Waa ayadana dadka ayaga ah waxay noqotaa waxaa ka jiray poor hygiene sanitation. Tusaale, areadan hadda aan ka hadlayo oo ah Luglow, xaqiiqdii waxaan u maleeyaa inaan isla tagnay Cabdisalaan iyo Mzee iyo wasaaradda caafimaadka. Maalinka ayaga waxaan kala soo kulanay waa something aan la fiirin karin. Waxaa jiro inay musqul wax la dhaho totally over 36,738 people meel isku nool yihiin oo imagine hal musqul ay ku yaalin. That is marxaladda ka jirto Luglow area. Dadkaas asaga ah ayaa na haysato. Insha Allah will be very much brief. Most rural village in Jubaland State. Sidoo kale waxaa jiro meelaha u badan ee Jubbaland inay u baahan yihiin dams ama barkado in loo hagaajiyo. Waxaa kaloo jiro wax la seasonal shallows, yani ceelasha ismar waa iska seasonal. Ceelash maadaama seasonal ay yihiin, xilliyaha abaaraha, muddada abaarta dheereed eena soo martay ayaa waxay keentay ceelasha inay qalalaan, ceelasha inay qalalaan. Waxaa kaloo ayadana noqotay displacement has increased due to lack of food and water. Guuri dadkii qaxitaankoodii ama meelihii ay deganaa inay ka guuraan ayadana side ayaa noqotay, iyadoo ay keentay abaaraha jira aawadeed. In pastoral areas, water and pasture shortage have forced pastoralists to migrate. Tan ayadana dadkii xoolo dhaqatadii xoolihii ugu dhammaaday, halihii soo haray, halihii ay dhaqanayeen yaa dadkii waxay guuraan meel aad u fog, taasoo keentay abaaraha jiro aawadood. Sidoo kale waxaa jirto poor access of sanitation facilities was major challenge encountered in drought displacement areas.
Bismi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu cala rasuuli sal slam. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan mar saddexdaad mar afaraad ugu mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha ka soo qayb galay shirka. Run ahaantii dhanka Galmudug waxaa xaadira jooga wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha oo aniga aan ka socdo, iyo wasaaradda humanitarianka iyo maxay tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo WASH partnerska. Marka waxaan rabaa asxaabta kale aga dambeysa ayaa presentationka jeedinaysa. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah brief yar aan bixiyo dhanka biyaha ah. Sidaa wada ogtihiin, Galmudug waxay ka mid tahay stateska ay abaaruhu aad iyo aad u saameeyeen, oo run ahaantii beryahan dambena xaaladooda aad iyo aad ay u adkeed. Kow, wuxuu uu aad iyo aad abaarta u saameystay dadka reer guuraaga ah oo xoololeyda ah. Abaarta saameysay aawadeed waxaa dhacay in suuqa xoolihii la keenaa oo ay aad iyo aad nacfi ay yeelo waayaan, oo run ahaantii abaarta ku dhacda daraaddeed ay dadku ay culasyo badan halkaas ay ka soo wajaheen, taas oo keenaysa in dadka hadday tahay xagga cunnada iyo hadday tahay xagga ku tiirsanaanta xoolaha ay hoos aad iyo aad ugu dhacday. Sidaan ognahay, maamul goboleedyada aad iyo aadka ugu tiirsan xoolaha ayay Galmudug ka mid tahay. Marka xoolaha ayaa aad iyo aad dhankaas abaarta aad iyo aad ay u saameysay. Sidoo kale waxaa jirta conflicts oo maxaa la dhahay sheeg dhanka abaaraha, conflicts oo dowladda u dhexeeya iyo maxaa la dhahay sheeg Al-Shabaab, oo ayadan dad badan ay ku barakaceen. Dadkaas waxay ka barakaceen.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Waxaa ahay WASH Cluster regional focal point gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan iisoo jeediyo very quick presentation on activitieska WASHka ka socdo gobolka Banaadir. Saxitaan, aniga gobolka Banaadir ma matalaya, laakiin waxaan matalaya partnerska gobolka Banaadir joogo. Maamulkii wuu joogaa, ayagana waa sugayna insha Allah. Situational overview gobolka markaa fiirisaan, waxyaalaha aadka noo saameeyey waxaa ka mid ah abaarta. Abaarta markii la dhaho, sida gobollada kale ay u saameysay gobolka Banaadir uma saameyn, laakiin gobolka waxay ku saameysay maadaama gobollada kale oo u dhow ay abaar ka dhacday. Marka inta badan dadka waxay u soo barakacayaan gobolka Banaadir. So statementii koowaad aa ujeedaan waxaa waaye abaarta indirectly gobolka Banaadir uma saameyn, waxay u saameysay gobolladii kale oo laga soo barakacay. Banaadir, Dayniile iyo Kaxda waxay hoosti gareeyaan IDPs ugu badan gobolka iyo waddanka. But local authority-ga iyo IDPs-ka waxay report gareynayaan inay jirto humanitarian assistance fara badan. Marka all in all, generally update-ka oo abaaraha wuxuu yahay in dadkii soo barakaceen ay gobolka imaadeen. Recently, for the last 2 weeks, new arrivalska imaaday gobolka waxay sheegayaan inay tahay 8,145 qof. 32% ka mida waxay imaatay Dayniile, 30% ka midana waxay imaatay Kaxda. Waxyaalahana saameeyey waxaa ka mid ah gobolka Banaadir waxaa kordhay water price-ka. Aad uma kordhin, laakiin waxaad dareemi kartaa shidaalkii oo qaaliyoobay, dadkii oo barakicii oo batay, in water price u dhacay. Waxyaalaha gobolka ku dhacay gobolka Banaadir IDPs-ka degan waxaa ka mid ah shuban biyoodka. Shuban biyoodka isbuucii ugu dambeeyey, the last month, waxaa la report gareeyey 672 case. Hotspot districtskana waxaa ka mid ah Dayniile iyo Kaxda. Waxyaalaha gobolka haysta waxaa ka mid ah evictionka, dad badan oo laga barakacshay meelihii ay deganaayeen, meelo kale loo guuriyey. Marka all this waa situational update-ka gobolka haysto. Sida uu guuraba update-ka ku baxshay, the road activitieska WASH-ka aan qaban waxaa ka mid ah emergency water tracking, rehabilitation of boreholes, and drilling and construction of new boreholes, water treatment, hygiene kits. Very brief, and from January to June, and partnerska waxay gaareen celcelis ahaan waxaa biyo la siinaya 10,000 oo qoys. And from January to June, and water
Shabeelle WASH cluster. Waxaa kaloo nala jooga hadday u jeedeen wasaaradda biyaha qof ka socdo Hirshabeelle. Also waxaa kala joogo Zakaria. Zakaria, can you stand up? I think introduction laguma dirin ama waa ka imaamteen wasaaradda caafimaadka qaybta WASH Hirshabeelle. Waxaa kaloo ila socdo Jalafey from Hiiraan Regional WASH.
Isagana ila joogo Jalafey. Yeah, that is Jalafey also. So aniga waxaan qaadanaya un qaybta oo maadaama aan WASH focal person ahay aan usoo yara jeediyey, laakiin this is combined from the ministry and waa isla wada wadnaa insha Allah. Introduction ahaan waxaan rabaa inaan gaabiyo because presentation waa in soo diri, so there is no need inaan akhriyo oo waxaana la qabanaan lahaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan meesha waxa ugu darnoo jira horta Hirshabeelle marka la dhahaa khayraadka Soomaaliya niyada ku haysiina umayna, laakiin hadda meelaha ugu dhib badan ay noqoto. Maryaha ugu dambeeyey waxaa ka dhacay floods. It's either ama floods haa jira, musiibo biyaa jirta, dadku waa barakacayeen, ama musiibo abaaraa jirta. Waa meelaha ugu dhibaatada badan Soomaali. Laakiin markii dhinaca dowladda la fiiriyey iyo hay-adaha markii la fiiriyey, xoogaa waxaa lagu tiriyaa waa meel biyo qabto, laakiin dhibibka la sheegaa meesha ugu daran last year oo dhan waxay ku jireen floods. Waa la barakacay, ilaa intaasoo kun oo qofaa barakacday. Floodska markuu sii dhammaanayo webigaa guri, haddana abaaraa dhacday iyo kala fiig. Marka water crisis November last year u bilowday, up to date wuu socdaa. Waxyaalaha itemska oo WASH itemska iyo waxyaalihii kalena iyo raashinkii kor u kacay, maxaa yeelay four consecutive seasons beer lama abuurin. Dadkana beeraley waayo xagga waad garanaysiin, ganacsi kama jiro, wax kale kama jiraan, guryo weyn ma lihin, waa dhiiqa iyo beer. Marka dhiiqa iyo beerna afar taamo isku xigta ma jirin. Taas dhibaatadaasaa jirta. Tuulooyinka iyo meelaha webi ku teedsan markaad tagtid, open defecation, musqul wax lamaba la garanayo. Dadka waxaa waaye waa geeda hoosta ka geli, saas ay u badan yihiin inta badan. Biyihiina beeci biyaha hadda kor u kacay, maadaama awal dadku waxay biyo ka cabi jireen webiga waxaa laga jeexaa. Kulley dadka Jowhar ii tagay Beledweyne way garanayaan umayna kanaala wax la webiga laga jeexaa, yacni meel yar oo laga soo jeeday webiga, meeshaas biyaha dadka cabi jireen ruralkii. Maadaama biyihii webiga ay meesha ka baxeen, webiga total eber uu noqday. May this year eber uu ahay, hadda xoogaha wax yar siduu u yar dhaamaa. Biyihii ayaka way lacabayn meesha way ka baxeen. Marka maadaama hadda aad kor u kacay marka shidaalkii, abaarna ay jirta, beeci biyaha marka la fiiriyo ruralka iyo dadka biyaha dhaansanayo oo ayaka dameeraha iyo waxaan kusoo dhaansanayo, beeci kor u kacay, iyadana crisis kaloo jirta waaya. Jowhar nafteeda hadda waxaa ka dilaacay February 12 up to now waxaa ka jiray shuban biyood oo wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay ka qaadeen test qaadeen. Waxaa la confirm gareeyay inuu cholera yahay, laakiin dowladda kumay dhawaaqin maadaama in lagu celiyaa la rabay. Up to date aday 870 iyo 37 qof, toddoba case oo sagaal qof dhimatay. Maantadaan in la hadlaa toddoba qof oo critical ah isbitaalka Jowhar oo weyn jiifta. Marka crisis kaloo jirta waaya. Dhibka kaloo weyn oo jira waxaa waaye 92% hay'adaha ka shaqeeya WASHka lacag ma haystaan hadda, 92%. So waad garan kartaa 92% marka la waa arrin aad u weyn. Waxyaalahan kale ma raba inaan waqti ku dhumiyo.
Oo maanta cluster meeting wuxuu ku saabsan yahay drought response-ga iyo problemka jiro ku saabsan yahay. Marka waxaan rabay in idinla wadaago maxaa loo yaqaan arrintaas yar ka yaro duwan, laakiin WASH-ka ka mid ah oo dhinaca oo waxay xoog saaraysa xagga developmentalka. Marka ka xumaa in idin dhex galo. Marka waana ku mahadsantiin in chance-ka lii siiyo. Ana waxaa ka mid ahay marka maxaa loo yaqaan macallimiinta oo WASH-ka wax ka dhigaan ka mid ahay. Marka mara aan waxaan ku alifay anigoo packageska WASH-ka sida CLTS-ka iyo JUST iyo FAST mara dhigaaya, aan waxaan isdhahay ama yacni problemka waddankeenna WASH-ka ka jiro sida solid waste-iga ama xal loo heli karaa, macnaha maadaama other approacheskaas kaleeto inta lasoo kordhiyey caalamka oo fikir ahaan lasoo draft gareeyey, la test gareeyey. Hadda CLTS oo kaleeto problemka caalamka waddamada developing countrieska waa aada looga isticmaalaa, wuxuuna effective uuna noqday si oo wuxuuna wax taray in oo open defecation eradication lagu sameeyo waddamo badan macnaha. Marka aniga marka ra'yi ahaan marka yacni innovationkan oo soo jeedinayo weli lama tijaabinin, ma dhihi karno effective waa effective waa lama dhihi karo, waa in la test gareeya. Marka waxaanu xoogga u saaraa public attitude-ka, macnaha in change lagu sameeyo, macnaha ama waxa loo yaqaano mindsetka, yacni way of thinking oo community-ga u fikirayeen in isbeddel lagu sameeyo, macnaha si oo macnaha solid waste-ga scatteredka magaalada ama urban ama peri urbanka iska daadsan, yacni qofka oon dareen uu ku jirin oo macno weyn uu arkaynin oo uu caaga, qashinka, bacda, wax walba uu iska tuuraayo, inuu qofka u dareemo concern ah, macnaha in waxaas hadduu tuuro asaga dhib kusoo noqona ay tahay macnaha.
Marka kaasaan isdhahay ama soo kordhin kartaa. Marka kaasaan idinla wadaagi rabay. Approacheska magaciisa waxaan u bixiyey maxaa loo yaqaan participatory awareness sanitation in household. Wuxuuna focus ku yahay maxaa loo yaqaanaa head of householdska, macnaha in head of householdska.
Aad bay u mahadsan tahay, walaashay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malayaa dhammaanteen ismaqlaynaa. Dabcan waxaa halkan aan kusoo koobayaa, waqti badan qaadan mayna. Dabcan waan la wadaagnay wasaaradda biyaha federaalka, WASH clusterka, state levelka, intuba waa hayaan dabcan xogahan oo si joogta aan ula wadaagnaa. Sida halkaa idinka muuqata, gobol gobol baan dabcan responseskii ugu dambeeyey laga sameeyey from March, bishii saddexaad sanadkan, ilaa bishan toddobaad ee hadda aan ku jirno. Sidaa ujeedaan, wasaaraddu waxay dayactirtay halkaas sida ka muuqata intaas oo ceel oo saddex degmo oo ka mid ah gobolka Baay ku kala yaalla, oo ay ka mid tahay degmada Baydhabo, Buurxakabo iyo Berdaale. 69 ceel oo shallow well ah baa la dayactiray, hand pumpna la saaray. Sidoo kale waxaa la train gareeyey 69 qof oo loogu talagalay dabcan ceelashaas la dayactiray inay hayaan maamulkooda. Sidoo kale Daynuunay iyo Goofgudud oo degmada Baydhabo hoos yimaada, laba borehole oo ku yaalla, waxaan ku sameynay dayactir ka wasaarad ahaan. Awdiinle oo isla degmada Baydhabo ka tirsan, labo maxaa la yidhahdaa water catchments.
Raxmaan raxiim. Waxa weeye waqtigoona haya awadeed, annagu haddaan waxa weeye tiimkayga Puntland nahay, waxaan waxa weeye ku bilaabaynaa wasaaradda biyaha. Waxaa socda hadda annagu waxa shaqada dhammaatay lix ceel, waxa weeye lix muxuu ahaa sand dam, oo hadda waxaan Puntland u gudubnay inaanu biyo xireenno waaweyn samayno. Sidaa hadda kusoo arkaysa, annagu webiyo ma lihin. Waxaanu samaynaynaa inaanu biyo xireenno aanu ka faa'iidaysano biyaha undergroundka oo hoose. Waxaa dhammaaday hadda ilaa iyo lix biyo xireen oo aanu ka dhammaynay muxuu gobollada muxuu ahaa Puntland. Labo waxa weeye ilaa iyo lix ceel waan dhisnay iyo annagoo u dhammaystirayna waxa weeye agabkoodii oo dhan. Waxaana ka faa'iidaysanaya ilaa iyo 35,300 oo qof. Waxaanu dayactir ku samaynay ilaa iyo 43 ceel sanada kan hadda aan ku jirno. Upgrading water systemka oo ah waxa weeye isagana waxaan ku samaynay ilaa iyo 16 ceel inaan bahalkayno. Kambaniyada waxa weeye bahwadaagta biyaha ah oo triple B-ga loo yaqaano, ayagana waxa weeye laba goobood oo ka mid ah Boosaaso iyo iyadana iyo muxuu ahaa Galdogob iyo Xarfo baan iyadana samaynay. Waxaa jiray shaqooyinka noo dhammaaday iyaguna xog ururin aan ku samaynay dhammaan ceelasha Puntland oo dhan oo mapping systemkaan rabno inaan ku samayno. Tan ugu dambaysa waxa weeye in aanu tababar u fidinay ilaa iyo 215 water committee, kuwaas oo laga wada keenay dhammaan waxa weeye deegaamada iyo tuulooyinka ay waxa weeye ay ceelash ku yaalaan. Halkan waa water trackingkii. Wasaad u jeedaan waxa weeye gobolladii togaga iyo beeraha iyo lahaa webiyada lahaayeen baa saasa. Annagii oo ka fog waxaan u malaynayaa naga filmaysaan waxa weeye abaar la'aan saasay tahay.
Guud ahaan waa naga intaas barnaamijkii wax soo saarka aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idin tabinaya anigoo ah Shukri Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo ammaano Allah.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Cadiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.